Tani waa waddada dheer ee isku xirta Suuqa Hoose iyo Muuri ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa hadda ka socda dhismaha laami cusub, sida ay sheegeen dadka hawsha wada iyo shacabka ku dhaqan degmada Wanlaweyn. Tani waa rajo iyo ififaalo cad oo u muuqata dadka ku dhaqan degmadani. Hadda waxaa la sameeyay carro-tuur, dhulkii godadka badnaa ayaa intiisa badan la simay. Waddadani waxay halbowle u tahay ganacsiga iyo isku socodka degmada Wanlaweyn. Waxaa jiray dhowr isku day ay shacabka horey u sameeyeen, balse waa la gaari waayay. Waxaa saarnaa laamigii dowladdii dhexe Soomaaliya ay kaga tagtay burburkiisa, kadibna laami lama saarin. Dhowaan ayaa la filayaa in laamiga cusub saaridiisa la bilaabo. Kaliya su'aasha taagan hadda ayaa ah, ma noqon doonaa mid guulaystay? Dadkii halgamaa hamigooda rumeeya.